Saraakiil ciidamada Itoobiyaanka ka sugan garoonka diyaarado degmada Doolow ayaa hiraabta hiriyadan socon wal dhagdhagaag shaqe garoonka diyaarado degmada Doolow Soomaaliya amnishay hadda gacanta ka hayta hay'adda NISA iyo ciidamada Itoobiya wayba fadahayana inay lacagdaha ku harooda hayto oo lagu sii saadaraadeen hiraabtan hiridan shaqooyinka ku socday garoonka diyaarado degmada Doolow. Ciidamada Itoobiya oo ka sugan garoonka diyaarado degmada Doolow iyo muddo waybayo hayana ammaanka garoonka wayna hadda garoonka gacanta ka hayta hay'adda NISA oo inta badan amnisha sugaasa garoonka. Ciidamada iyo saraakiila Itoobiyaanka ciidan fadaha inay lacagdaha ku harooda hayta garoonka walakusii waana la qiibsadan maamulka garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya oo garoon istaraatiiji ka taala degmada Doolow kaasoona shaqeeyo oo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waana iska yidhaaho degmooyinka sida Luuq, Beled Hawo, Doolow iyo degmooyinka kale dariska leh Itoobiya. Iyo weybaya garoonka ka mashquul badan markii la infiiriya garoomada gobolka Gedo. Ciidamadan Itoobiyaanka ka sugan garoonka diyaaradaha degmada Doolow iyana fadaha inay lacagdaha ku harooda hayta garoonka qaybtiyo lagu sii taadaraadiyana ku dambeeytay nilin hira garoonka howlay ku socday hiraabta. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya wayba ku socday howlo diblinka dayactirahay garoonka taasoona laka bereleeriyahaya runwayga ama wadada diyaaradda karoorasa. Dibandhasowkan garoonka lasa sameeyahay oo isku kaaladahayan dadka deegaanka iyo hay'adda duulista hawada Soomaaliya. Yawayba la fadaa inay bilicda iyo reedandhisow laga sameeya garoonka maadaama ay garoonka ka mashquul badan ka taala gobolka Gedo. Doolow Soomaali oo dhiyaasa xadkan dhahayay Itoobiya Soomaali yawayba yeelata garoonka istaraatiiji eedan Fayla waana nidaamshayna faylay ila ka sugan degmada Doolow Soomaaliya gobolka Gadowna la harin way baanin sheegana ani shaqada garoonka gebi ahaan bihraabta roogsatay ciidamada Itoobiyaankana aan diidan shaqaalaga weli wala wareemaha kubana maamulka degmada. Maxamed Odheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.